Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha noolaado. Ciidanka booliiska Puntland ha noolaado. Soomaaliya dhammaan guul iyo horumar baan u rajaynaynaa. Curashada booliisku waxay ahmiyad weyn u ahayd baadigoobkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markii hore loo asaasay in lagu caburiyo dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda. Hase yeeshee, nasiib wanaag, waxay ka qayb qaateen xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo xuuraanka xogta gumaystaha. In badan oo ka mid ah ciidankii booliiska ayaa waxaa lagu xidhay laguna ruqseeyey la shaqayntii ururkii SYL, waxayna bil kasta bixin jireen lacag joogto ah ee xisbigu leeyahay. Waxaana ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Cabdulaahi Yuusuf Axmed Liiqliiqato iyo kuwo kaloo badan. Waajibaadka ciidanka booliiska waxaa ka mid ah difaaca dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ilaalinta nabadgelyada dalka iyo dadka, ilaalinta nafta iyo maalka qofka, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ilaalinta xeerarka caalamiga ah iyo shuruucda dalka. Hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khaas ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska Puntland. Hambalyo waxaan leeyahay, sannadkan sannadkiisa kale ku gaara barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo.
Magacayga waa Gaashaanle Sare Ayaan Cabdulla Qarbe. Anigu waxaanahay gabar ilaa 30 sano ka badan ciidamada ka mid ah. Dug sare markaan ka baxay waxaan galay saraakiisha Soomaaliya, leyl sarkaal baan noqday. Xidigle Gaashaanle Sare aan maanta maraayo ayaan joogaa. Aad baana ugu faraxsanahay shaqada aan boolisku hayo. Anigu waxaan ka shaqeeyaa nooc kasta oo boolisku noqdo. Waxaana gabadha ugu sarreysa Puntland ee darajada ugu sarreysa wadata. Ilaa gaashaanle sare 15 sano ka badan baa wada, haddana waan ku qanacsanahay. Baahi kasta iyo duruuf kastana waxaan ugu shaqaynaa shacabkayaga. Waxaan ka shaqeeyaa tacadiyada sida kufsiyada, muxuu ahaye to waxaan ahay gabdhaha u diyaariya maxkamadaha ciidamada, sharciyada nooc kastaan ka shaqaynaa.